Dalkeennii marxalad buu ku jiraa. Waxaynu ognahay jugta qarankeenii gaadhay. Waxaynu isweydiinaynaa maanta qarankeenii dhibaatadaa soo gaadhay maxaa sababay? Waxa sababay gacmaheennaynu ku sababnay. Golaha iyagu waa gole 99% aan idhaahdo, waa 1% wax ka badan. Waa dad goba, dad aqoon leh, dad garanaya qiyamkii loo soo doortay iyo wixii loo soo doortay garanaya. Waxaan leeyahay, laakiin waa bulshadeeda reer Somaliland waa gartood. 99-kaasi wixii ay qabteen bulshadooda umay sheegin, laakiin 1%-kii hadlay ee saxaafadda aad ka taqaanaan, waxaa laga yaabaa inta imka halkan inta fadhida, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inina wejigayga caawa ugu horraysaba. Golaha iyagu waa gole 99% aan idhaahdo, waa 1% wax ka badan. Waa dad goba, dad aqoon leh, dad garanaya qiyamkii loo soo doortay iyo wixii loo soo doortay garanaya. Waxaan leeyahay, laakiin waa bulshadeeda reer Somaliland waa gartood. 99-kaasi wixii ay qabteen bulshadooda umay sheegin, laakiin 1%-kii hadlay ee saxaafadda aad ka taqaanaan, waxaa laga yaabaa inta imka halkan inta fadhida, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inina wejigayga caawa ugu horraysaba. Laakiin waxaa laga yaabaa shaqadanu halkaa ka wadnaa inay golaha ka socoto. Marka waxaan leeyahay, horta waanu shaqaynaynaa insha Allah, guulla waynu gaadhi doonaa, qarankeenaynu gaadhi doonaa. Waxaan ku soo koobayaa, maanta marxaladdaynu ku jirno waad la socotaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Runtii sharaf weyn iyo qiimo weyn bay ii tahay inaan caawa halkan madashan aan goobjoog ka ahaado. Intii aan dalkan joogay UK waa runtii madalihii ugu qiimaha badnaa ee aan la kulmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada UK ee reer Somaliland, khaas ahaan bulshada reer London, sida sharafta leh ee karaamada leh ee wanaagga leh ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh ay soo dhoweeyeen. Runtii waan idiin hayaa, abaalkiinna ma gudi karo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah, waad salaaman tihiin. Intii aan joogay UK waxaan halkan runtii kala kulmay soo dhoweyn qiimo badan oo runtii dee soo dhoweymuhu iyo martigelinuhu kolka xaggaana loogu yimaado waxaa laga yaabaa inayna kolkay halkan ay joogaan ay ka qiimo badan yihiin, waayo dadka halkan ku nooli waxay la nool yihiin marxalad ka duwan marxaladdii dalka iyo qiimihii aanu ku noolayn. Waa dad runtii aad dadaalkooda aad arkaysa inay timeka la baratamayaan oo timeku qiimo ku leeyahay, oo runtii dadaalka qaranka halkan ay ku nool yihiin iyo dadaalka bulshada ay la nool yihiin ay bixinayaan mid la mida bixinaya. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bulshada caynkaasa reer UK oo markii hore aan aragtideeda ku jirin aan la kulmo. Waxyaabaha qiimaha weyn iisii yeelay runtii aan halkan bulshada reer UK kala kulmay waxaa ka mid ah ee ku arkay, kolka halkaa la joogo dadku perception kale ka aaminsan yihiin dadka qurbaha xagga masaajidada iyo cibaadada. Runtii dadkani waa dad kaga horreeya dadkii dalkii joogay. Runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa annagoo eedaanka maqlayna in la yidhaahdo waa la eedaamay ee bal ha la aqiimay suga. Waa la aqiimayo, kolka la aqiimo waxaa laga yaabaa in salaadda badhiyadoo ay tageen masaajidka soo gasho. Laakiin halkan waxaan kula kulmay bulsho iyadu wada imaama, mar masaajidka wada gelaysa, mar imaamka mar la wada xidhanaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu qiirooday. Oo waxaan sharafoon idiin hayno waa wanaagga u baahan in bulshada reer Somaliland iyo dadkii dalka jooga la gaadhsiiyo dadka halkan joogaa siday cibaadada iyo diinta ku yihiin. Way jiraan, way jiraan runtii dee way dhici kartaa, meel walbana way taallaa, dalkeennii bay dee dhibaato halkan taallaa ay taallaa, laakiin majority-ga dadka halkan jooga waa dad runtii ehludiina oo cibaadada ku wanaagsan. Intii aan arkay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo bulshadeedii reer Somaliland oo iyaguna dadaalaya oo shaqaysanaya oo qofku wakhtigu ku adag yahay. Waxyaabaha runtii aan aadka uga helay waxaa ka mid ah qofku wanaagga iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta ay dadka u hayaan, saacadda yaruu timeka helo ayuu inuu ku soo arko, ku soo salaamo, kula soo fadhiisto, kula sheekaysto ayuu ku dadaalayaa. Waa qiimo weyn.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waad ku sharfan tihiin. Runtii way idinka muuqataa halgankii iyo aasaaskii aad ku aasaasteen Somaliland iyo halgankii aad ka qayb qaadateen halkan uu ka muuqdaa. Waxaan idinku leeyahay, waxyaabahaan u baahan nahay bulshada halkan inay ku dhiirigelinno waxaa ka mid ah ee aan ku arkay inay horumarrada waaweyn ee dalka ka socda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay siyaasadda, inaad qayb ka qaadataan. Waxaan aad iyo aad u arkay halkan intii aan joogay oon isleeyahay aad ku dhiirigelisid bulshada reer Somaliland ee UK ku nool inay ka qayb qaataan ganacsiga. Qolooyinkaa reer koonfureedku amba reer Muqdisho amba Soomaaliya waxaad mooddaa inay nagaga wanaagsan yihiin. Sababtu tahay waxaa laga yaabaa individual baynu inagu u soconnaa. Bulshadeena reer UK amba reer qurbuhu waxaa laga yaabaa in individualism, qof waliba horumarka isagu uu raadinayo, uu business furayo, laakiin iyagu waxa laga yaabaa inay toban tobaninta iskugu yimaadaan, ay business samaystaan oo horumarku uga fudud yahay. Laakiin waan idinku ammaanayaa roolka aad muuqda ee aad ka qaadateen. Waxaynu u baahan nahay inaynu siyaasadda halkan aynu ku nool nahay. Waan ogahay bulshadeena reer Somaliland halkan ku nool 90% waxay aware bay ka yihiin siyaasadda, oo maskaxdoodu siyaasaddu aad bay ugu furan tahay, oo goobtii aad aragtaba waxay kaala sheekaysanayaan waa siyaasad. Waxaan idinku boorinayaa inaad dhallinyaradiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo waxgaradkiinna halkan ku nool inaad ku guubaabisaan inay siyaasadda halkan ay qayb ka noqdaan. Iminka xildhibaanka ayaanu yar wada sheekaysanay, wuxuu ii sheegay dhowr iyo 30-ka degme ee ay leedahay London. Berigii hore waxaynu ku lahayn, haddaynu nahay bulshada halkan iskugu timid caawa, ugu yaraan lix xildhibaan. Maantana waxaa laga yaabaa inaynaan laba xildhibaan wax ka badan aynaan lahayn. Waxaynu u baahan nahay, anigoo og marxaladda halkan inay ka duwan tahay marxaladdii halkaasoo ay ka adag tahay, haddana waa waxaynu samayn karno. Oo waxyaabahan inta halkan ku arkay waxaa ka mid ah innagoo bulshadeenna Soomaaliyeed iyo Somalilandba aynu ku cusub nahay qurbaha oo 30-kii sane ugu dambeeyeyba aynu dee laynoo tiriyo, haddana bulshooyinkii hore ee waaweynaaye inaga soo horreeye, Eeshiyaanka iyo Bakistaanka iyo waxaa leh, dee waxaa laga yaabaa inaynu siyaasaddii, dhaqaalihii iyo horumarkii iyo dadaalkii aynu kula tartamayno. Waad igu mahad celinaya roolkiinina waad muujiseen, laakiin waxaan idin leeyahay ka sii badiya, intaa in ka badan baynu qaadan karnaa. Tensionka aad xaggaa hoose ku haysaan ee Soomaaliya aad Somaliland aad ugu dhegtaagaysaan, halkanna intaa in leegeliyo oo iskaashada oo kiina dhaqaaqaya dhiiri geliyo oo doorta ayaan idin leeyahay. Waxaan intaa kaga baxayaa dee mahadnaqiinna oonan intaa iyo inka badan aanu madahaanba kusoo koobi karin. Waxaan si gaara u salaamayaa hablihii halkan ka hadlay iyo dhammaan hablaha oo aan runtii leeyahay malaha inamadu dee way ku yar turtureenoo xaaladda dhabta ah ee ay dareemayaan waxa laga yaabaa inay dee iyagoo ixtiraamaya oo ilaalinaya inay gabadeen, laakiin hablaheenna waan ku ammaanayaa inay dareenkooda ay nala wadaagaan. Waxaan idiin sheegayaa golaha iyaga wakiilada labadii sannadiiyo barhkii aanu joognay, annagu waxaannu isku aragno iyo bulshada reer Somaliland dhammaan gudayo dibadba siday u arkaan horta way kala duwantahay, waa xaqiiq weeye. Annagu waxaannu isku aragnaa inaannu ka production fiicnaanayno golihii naga horreeyey kolkaannu eegno marxaladdaannu ku sugannahay. Golaha Somaliland ee 82-ka xildhibaan waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland. Bulshada reer Somaliland maanta waa bulsho qaybsan, waa bulsho siyaasiyan ku kala duwan, waa bulsho ku aragti kala duwan, wax badan ku kala duwan. Wixii baa dee anaguna representation u nahay. Sida aad idinku u kala duwantihin baanu annaguna u kala duwan nahay. Laakiin golihii wakiilada ee Somaliland waxaan isleeyahay wax productionkiisu kolka aanu kollay ka tagnana waana la xasuusan doonaayo. Kolka dee wax la qiyaasayo waa in wax marjac loo noqdo, lagu qiyaaso la helaa min qiyaas. Kolka la leeyahay golahaasi waa amba ciddaasi way fashilantay amba ciddaasi waxbay qabatay, waa in min qiyaas la helaa. Annagu waxaanu isku qiyaasi karnaa waa golihii naga horreeyey. Anugu waxaan qabaa iyo xildhibaanada inta badan 99% ee golaha iyaga ka mida 82-kii inaannu waxqabadka iyagu markaannu eegno marxaladdaannu la soo kulannay uu waxqabad muuqdo yahay. Ugu yaraan 17 xeer amba 17 biil baa annagana dhaafay intii labada sananu joognay. Waxaannu curinnay ugu yaraan saddex xeer oo aanu annagu gogolo'aan curinnay, oo uu ka mid yahay xeerkii runtii ciqaabta, oo ah xeerarka ugu qiimaha badan ee qarankani maanta u baahan yahay, ugu baahi badan yahay.
Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka midii ma oga maxkamadaheenna xeerarka iyo xeerka ciqaabtee lagu dhaqaa inuu yahay kii dowladdii Siyaad Barre. Haddii aad maxkamadaheenna tagtaan, waxaad arki doontaan magaca xeerka lagu xukumayo ee xeerka ciqaabta guud inuu Soomaaliya ku taallo. Kaanu wax ka qabannay ee golaha iyagana curiyey ee aanu gacanta ku hayno ee iminka golaha la keenayo ee guddidayda shuruucdu ay gacanta ku hayso waa kaa aanu isleenahay qaranku wax u taraya. Waxaanu gacanta ku haynaa oo aanu iminka gacanta ku haynaa oo xeerarkaanu ka hayna ka mid ah xeerkii ciidanka qaranka oo maanta aynu ugu baahi badan nahay. Fadhigii fadhigan ka horreeyey waa ajendaha ku jiray. Fadhigan soo socdana waa la sii arxayaayo, waa la sii guhabahaynaya insha Allahu. Waxaan is leeyahay 5 sannadood kadib, idinkoo la soo kulmay marxaladaha adag ee qarankeennu maanta la circiirayo, wax badan baad qabateen. Kolkaad golihii ka horreeyeyna hor dhigtay 15-ka sanno joogay, waxaa laga yaabaa inaan 40 kontomeeye xeer wax ka badan ayna samayn 15-kaa sanno. Annagu 17 xeer baanu ku baaska, 17 biil baanu ku baaskaraynay, qaarna ansixeen, qaarna golayaasha kale sidii dhex socdaan. 5 sannadood kadib waad qiyaasi kartaan halku marayo. Haddii marxaladda siyaasaddu degtana waad arki doontaan. Waxaan idin leeyahay golaha iyagu waa gole 99% aan idhaahdo, waa 1% wax ka badan. Waa dad goba, dad aqoon leh, dad garanaya qiyamkii loo soo doortay iyo wixii loo soo doortay garanaya. Waxaan leeyahay laakiin waa bulshadeeda reer Somaliland waa gartood. 99-kaasi wixii ay qabteen bulshadooda umay sheegin, laakiin 1%-kii hadlay ee saxaafadda aad ka taqaanaan, waxaa laga yaabaa imka halkan inta fadhida, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid inina wejigayga caawa ugu horraysaba, laakiin waxaa laga yaabaa shaqadaanu halkaa ka wadnaa inay golaha ka socoto. Marka waxaan leeyahay horta waanu shaqaynaynaa insha Allah, guulla waynu gaari doonaa, qarankeenaynu gaari doonaa. Waxaan kusoo koobayaa, maanta marxaladdaynu ku jirno waad la socotaan. Dalkeennii marxalad buu ku jiraa. Waxaynu ognahay jugta qarankeenii gaadhay. Waxaynu isweydiinaynaa maanta qarankeenii dhibaatadaa soo gaadhay maxaa sababay? Waxa sababay gacmaheennaynu ku sababnay. Marka quluubteennii kala jeedsatay, marka midnimadeenni liicday, markaynu dhinac wada socon weynay, waxaa timid tan. Waxaan idin leeyahay tani waa cashar aynu u baahan nahay inaynu wax ka baranno oo u baahan nahay inaynu gacmaha isku qabsanno. Somaliland marxalado ka adadag baa halkan soo maray. Somaliland marxalado ka adag baa halkan soo maray. Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Cilmi iyo mujaahidiintii iyo Maxamed Xasan Cabdilaahi generaalkeenii baa Allah u naxariistee, inaan ku bilaabo heede raallihaada. Waxaan leeyahay Maxamed Xaashi dhowr iyo 40 sannadood halkii uu halganka ka bilaabay halkan aad maanta joogtaan bay ahayd. Maalintaa waynu ka itaal yarayn, maalintaa hub maynaan haysan, maalintaa dowladnimadu maynaan haysan, maalintaa dhaqaale maynaan haysan, laakiin god caynkan oo kale inta kolkii intay isku yimaadeen iyagii afar kale ayay dhowr iyo 40 sannadood u halgankiisii halkan ka bilaabeen inay maanta halkaa Somaliland joogta ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan idin leeyahay Somaliland maanta idinka idin baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaad midnimo idinku ka turjuntaan. Waxaan qurbaha runtii waxyaabaha ugu dhibta badan leh ka muuqda waxaa ka mid ah waa qaybsannahay. Mid idinka idinku koobanna ma aha.